Mas-uuliyiinta xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee gobolka Awdal oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama ayaa waxay eedeymo iyo sidoo kale dhiilaba ka difaaceen xukuumadda Somaliland uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyagoona si cad oo buuxda u taageeray kordhinta loo sameeyey golaha wakiilada iyo sidoo kale guurtida, iyagoona si cad u taageeray xubnaha cusub ee loo soo xulay komishinka doorashooyinka qaranka ee Somaliland. Mas-uuliyiinta oo halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa waxay tilmaameen.
Shaydaankii yaraayay bulshada soo kala dhex galay iyo sidii uu uga saaray iyo waa la dareemayaa nabadii waneeye cishuu madaxweyne ku-xigeenku halkan inoo joogay, uu u joogay arrinta nabadeynta. Arrintiina maanta way dhammaatay, alxamdulilah. Komishinkii shalay la dhaariyey oon iyagana duco iyo hambalyaa isugu darayo oon leeyahay Ilaahay xilka ha idiin fududeeyo, shaqo qaran baad qaadeen, mas-uuliyad baad qaadeen, waan idiin ducaynayaa. Intii golaha wakiilada iyo golaha guurtida dalkeennu waad arkayseen muddo 2 sanno ah waxaynu ka dhammaan weynay yowyowtan, special xisbiga Wadaniga. Deedna taasaa sababtay horta may sababin mashaakil kale, isagaa dagaal iyo kulbad dalkii fooda geliyey. Markaa Wadani baa horta inoo kordhiyey labadaas sanne golaha guurtida go'aanay keligood si gaadheen maahana oo xagga Wadani ka yimid weeye. Xisbiga Wadani waxaan leeyahay, war Cirro idinka iibsami waaye, dalku mucaarid buu u baahan yahay, xubin mucaaradad dhaba noqon karto, mas-uuliyaddii mucaaradeed qaadan karta xisbiga keena. Nin dagaalamayo oo foodo wado iyo qas dalkani uma baahna. Halkaa hadaf oo ah dal madax bannaan baynu nahay, ictiraaf sidaynu u raadin lahay. Mucaarid ictiraafkii la raadiyo ma hayno, mucaarid si bulshadu ay u fahmi karto noo dhaliila ma hayno, mucaarid caytabayaanu haynaa. Man hadduuna yaraantiisa soo qalqaaliyin oo weynaantiisu doonaya inuu ku qalqaaliyo, waxaa la yidhahdaa qof markuu yaraantiisa soo qalqaaliyi waayo ayuu weynaanta qalqaaliyaa. Markaa nin soo qalqaaliyayaad xisbigii u dhiibteene badashood iyo nin kale keensada horta adigu u arki mayno xumaan. Odaygaasi waa toosiye, maaha isagu wax dubiye, waanu qaadanaynaa dhaliisha Faysal, laakiin xisbiga Waddani waxaa leeyahay soo bedeshay idinku xubintaasi.
Uu yahay xisbi degan oo ka hadlaya dantii iyo horumarkii ku xisaabtamaya markuu yahay ayaa lagula xisaabtami karaa golayaasha kale ee sharciga u xil saaran muddadii muddo kordhinta lagala hadli karaa. Laakiin maadaama khalkhal iyo dagaalba lagu sii hanjabayo oo hordhacba laga sii dhigay, ma suuro galayso in maxaa ahayday muddo kordhin lagu dhawaaqi waayo. Taasna waxaa keenay xisbiga mucaaradka ee Wadani uu kow ka yahay Ciro, oona weli ka gemin doorashadii lagaga guulaystay. Horta xisbigiisa gudihiisaba cadaalad kama jirta, cadaaladdana uu raadinayo horta isaga tiisa ha ku noqdo waa qodob. Waanu ognahay shalay kii yaraa duulistii hawada waa kii ka hadlayay sagaalka qodobeed arkaysay. Xaq ugu leeyahay maalinta codaynta inay si buuxda u taageeraan oo u cadeeyaan, u soo bannaan baxaan. Laakiin hadday cid isdiidaan kaale ay gurmada oo dhagaxa qaata, taas wax macquula maaha. Waxaanu ugu baaqaynaa walaalahayaga Wadani, maalinta ay ku guulaystaan madaxweynaha, annagu ka xisbi ahaan, Kulmiye ahaan, waanu garab joogsanaynaa. Ciddii badisa uun in la garab, Faysal hadduu badiyo waanu garab joogsanaynaa. Maanta waa lagu guulaystay, Kulmiyaana gacanta ku haya. Nabadgelyada inaad kala shaqaysaan baan xaq noogu leedihin. Noo wada dan dukaan iibin maayo, nina bacadle iibin maayo, nina xawaalad lacag ku tirsan maayo haddii nabadgelyada laga wada shaqayn waayo. Ummadda ka iibinayno waa nabadgelyada. Aqoonsi ma hayno, waydi ogtihin, laakiin waxa laynoogu soo joogsanayaa ee qoorta laynoogu soo jeedinaya waxa weeyaan waa nabadgelyada. Nabadgelyadii aan ka iibinaynay Cabdiraxmaan uu ku tumanaya. Wakiilada golaha guurtada saddexdan istabood ee yaalli ma wada raaci karaan Muuse iyo dowladda. Waa inta xisbiba way ka kooban yihiin, Wadani, UCID iyo Kulmiye way ka kooban yihiin. Hadday wax khaldan yihiin iyagaa joojin karaa. Ma caytamayno, jawaabi garan lahayn nama yaryar baa joogsada TV-ga. Xisbiga Kulmiyana uu leeyahay maamul iyo dad ku filan oo jawaabta celin kara, laakiin annagana way noo cuntami weyda inaan ummadayada mar walba dhagaxumo aanu ugu ridno dhagaha. Muusena waxaan ugu baaqaynaa odayadan nabadoonnada ee nabadda ka talinaya iyo ninka Faysal Cali Waraabe ee marna odayga noqonaya marna xisbiga ah, ha ka fura albaabka hadduu albaab ka xidhay. Annagu ma ogin waxa uu ka xidhay, laakiin ha ka dhegaystaan cid kastoo nabadgelyada ka shaqaynaysa. Hadday dowladda laftigeegu khaladka ay iyadu ay ku tumato kama yeelino. Buuxdaan ku siinaynaa sidaa ay wadaan Golaha guurtida iyo wakiilada iyo maxkamaduba waa sharcigii ugu sarreeyey ee xayndaabka inoo ahaa cid walba qabanayay, nin ka sarreeyeyna ma jiro.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.